Ku-xigeenka baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada labada gole, ganacsatada iyo dhammaan, waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf iyo karaabay noo tahay inaan halkaan isugu nimaado maanta annagoo ka wada hadlayno wax soo saarka dalka. Wasaaradda aad iyo aaday u mahadsan tahay oo inoo soo abaabushay kulankan qiimaha badan. Waxaa kale aan rabaa inaan umahad celiyo Danwadaag, hay-adda la yidhaahdo oo door weyn ka soo ciyaartay soo saaridda bariiska, iyo intii kale oo tabantaabisay bariiska Jowhar. Muddo hadda laga joogo 6 sano ama 5 sano waxaan ka sameeyey aniga feasibility study. Aad iyo aad ayaanan u ogahay in laga soo saari karo bariis aada u wanaagsan meeshaas. Halkii hectar maalgelinta uu u baahan yahay waa $700. Waa xasuustaa, waxyaaba aan ka xasuustay kamid tahay. Haddii marka la yidhaahdo 50,000 oo hectar oo keliya bariisa lagu beero, ama 50,000 waaba badan tahaye, 30,000 ama 20,000 oo hectar oo waddanka ah ha lagu beero bariis haddii la yidhaahdo, waxaa la hubaa waddankan inaanu u baahnayn wax bariis in dibadda looga keeno. Waxaan rabaa magaca aan ku hadlayo, bankiga aan ku hadlayo oo Bulsha Development Banki la yidhaahdo, waxaan heshiis kula jirnaa hay-adda la yihahdo Danwadaag oo aan heshiis isfaham kala saxiixanay. Waxaan anagu ballan qaadaynaa maantay in beeraleyda maalgelinta ay u baahdaan annagu aan bixi doono, insha Allahu tacaala, maalgelinta beeraha oo weliba bariiskaas mashruucaas, insha Allahu tacaala, annagaa maalgelin doono. Beeraleyda waxay u baahan tahay laba arrimood. Midda koowaad waa in laga taageero wax soo saarka, oo ama fertilizers ha loo iibiyo ama ha loo falo ama biyaha loo diyaariyo. Arrinta labaad ay u baahan yihin waxaa markay soo saaraan in laga iibsado oo la market gareeyo, markaas marketing loo sameeyo, insha Allahu tacaala. Annaga labadaba waxaan isku dayaynaa inaan qaybta ugu muhiimsan aan ka qaadano. Dowladdana waxaan uga fadhinaa inay ballan qaado in ciidamada iyo wasaaradaha iyo ay qaataan bariiska dalka si ay u noqoto dhiirigelin oo wax soo saar, insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo aan rabaa inaan xuso Soomaaliya oo aada og tihiin xoolaha iyo dhulbeereedka iyo badda ay leedahay, inaan inta soo istaagno aan dhahno intaasoo milyan oo qofaa gaajo u dhimanayso, wax lagu hadli kara maaha. Walaalayaalow, dhulkeenna aan aaminno, aan aamino dhulkeenna, aan wax soo saarano. Ninkii aan wax soo saaran karin wuxuu yahay maaragta nin aan waxba ahayn. Marka waddanka aan wada aragno, aan hoos eegno, banaanka wax aan ka eegayn inta iska dayno, aan hoosteenna eegno, aan wax soo saarano, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaa in fahamkii hadda uu soo badanayo arrinka la xiriira tabarucaadda. Bulsha Development Bank waa banki cusub, waxaana ballan qaadanaya inaan ku tabaruceyno $10,000, insha Allah. Asalamu calaykum.
Waayahay,